Magaaladu waaba la wada hurday, aad waqtigii la toostoosiyo, telefoon laysu duriyo, laysu yimidoo oday isaga aabihii la dhashay iyo dad badan baa meesha isugu yimid, iyo nimankii waxa u badnaayeen shaqaalihiisiiba u badnaayeen. Kolkii halkii la isugu yimid, waxa si walba waa layla hadlo. Waxaan idhi ninkaa inaan maanta inaan ka tago waa habeen xali tegay. Aniga sanad ha igu qaadata. Axmed Sheekh Xasan halkuu fadhiistaan fadhiisanaya, halkuu istaagaan istaagaya, halkuu seexdaan seexanaya, ilaa intuu xoolahayga siinaya maba ka daba hadhayaba. Markaan intii go'aansaday maalinkii oo dhan aan dee sidii uula joogay, qof xanaaqsan oo iska dhibaataysan baan ahaa, hooye la dulmeeyey baan ahaa, hooye la kadeeday baan ahaa. Halkii fadhiyo, halkii wada joognay maalinkii oo dhan, ayaa markuu gobolku dhacay, ay qiyaasta tahay ilaa 4 o'clock ama 5tii galabnimo, ayaa waxay yidhaaheen huteelkii isagu habeennimadii uu seexday, uu ka toosay subaxdii, uu ka kallacay, ayay wada hadhadleen. Waxay huteelka ha laydin geeyahaye. Huteelkii baa nala geeyey aniga Axmed. Qol buu ahaa, sariir way weyneed, cirifkanaan kaga fadhiyay, isna dhinacaasu kaga fadhiyay. Annagoo sidii isu gar fadhfadhina ayay odayadii maanta oo dhan ergada ku jirayna iyo inamadii kaleba ee shaqaalaha u ahaa way nagu soo laalaabteen dhowr jeer oo kale. Markay nagu soo laabteen, ugu dambayntii waxaa yimid walaalkii, mid la yidhaaho Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan, ma Cabdiraxmaan, adu walaaladii mid kamida oo Cabdi la yidhaho, Cabdi maxay la yidhaaho, ayaa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii baa yimid. Markuu walaalkii yimid, walaalkii bay isla faqeen, afkooday ku wada hadleen Kenyaati. Waxay isku afgarteen in aniga askar la iigu yeedho oo la ikaxeeyo, isaguna iska tago. Kolkii walaalkii waxoogay naga sii maqnaa, ugu badnaanba malaha 20 minute, ayaa waxaa yimid askar baa timid. Afar nin baa yimid oo dhar cada, gaari bay wateen. Hubka ay wateenna hoteelka lamay soo gelin, qoryahoodii waxay kaga yimaadeen gaadhiga dhexdeeda. Markay yimaadeen ayuu albaabkay garaaceen, isagaa furay. Markay isagu fureen, anigu dhulkaan fadhiyey, salaad baan ku tukaday dhulka. Sijaayadii kabihii Axmed bay hor yeelay, kabihiisana sarta hoosteedaan geliyey. Axmed wuxuu igu dacweeyuu nimanka kolkii u sheegay, uu u qoray messageka, kabihiina xitaa way iga qaadatay, xornimadiiba iga qaaday, kabihiina way iga haysataayo, iyadaa qarisay, wayna igubaysaa, hala iga soo gaadho, ayuu yidhi. Nimanka saas ugu dacwooday. Nimankii markay ii yimaadeen, anuu luuqadda maanan aqoonin, luuqadii bay ku wada hadleen. Waxaan ku yidhi, "Axmed, hooyo, nimankani maxay yihiin?" baan ku yidhi. Markaas wuxuu igu yidhi, "Waa askar." Kolkaasaan ku yidhi, "Doqonow, ma intaad i dhacday anoo sodohdaaya oo hooyadaaya oo kale hooyadaaya, ma intaad i dhacday ood xoolahayga intii leeka aad qaadatay, miyaan anoo maanta magantaadoo Gaaris kuugu imid ayaad haddana weliba i xidhaysaa, doqonow?" Markaan intii ku idhi ayay nimanka yidhahen, "Maxay leedahay?" Wuu u turjuma, u sheegay, saasay leedahay. Kac kac bay yidhaaheen. Marka wayla sii dirireen. Kolkaan kacay, isaga kabihiisii meesha iska hoos yaaleen wuu soo qaatay, waa lay kaxeeyey, isna wuu soo dabagalay. Gaadhigii baa lay saaray. Nimanka markay gaadhigay saareen, mid walba qorigiisii uu haystay ayuu gacanta ku dhigay. Anigii waan argagaxay, inay dilayaan, inay ii badbaadinayaan ma garan karo. Gaadhigii wax xoogay buu ila sii socday magaalada, way ka yar baxeen oo meel cidlo ah baa lay geeyey. Meeshii cidlada markii lay geeyey, waxaan islahaaba malaha way ku qaarjin doonaan, ma garanaya anigu naftayda siday ahaydba ma ogi xaaladayda se sugnayd. Waxaa lay geeyey meel station iyagu samaysteen dadka ay ku xidhxidhaan, weliba ciyaal yaryaroo badan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaan meesha ku arkay. Meel bay samaysteen, meeshii baa lay geeyey. Markii meeshii lay geeyey, aniga iyo Axmed waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Haddana offickaa nalgeliyey, waa layskaaga soo hor fadhiisiiyey. Markii layskaaga soo hor fadhiisiiyey, dacwaddu igu oogayay Axmed Sheekh Xasan waxay ahayd xornimadiina way iga qaaday, maantoo dhanna way hor fadhiday, way i diiday inaan baxo, way ii diiday inaan baxo, ka dhaqdhaqaaqa halkii aan taagnaa ama aan fadhiyey. Waxayna ku tashadeen iyadii iiranteedu inay igubaan. Caaway rabtaa inay igubto oo gaas iyo kibriid bay igu ololinaysaa, way gubaysaa, ayuu igu dacweeyey Axmed, ayuu nimankii ku yidhi. Markaasaa waxaan ku yidhi nimankii horta waxay yidhahan, "Maxaa dhalashadaada keeno?" Baasaboorkii bay iga qaadeen. Waxay igu yidhaaheen, "Ma adiga oo Yurub ka yimid oo baasaboor Yurubiyaana wata, miyaad nin wadaniya oo waddanka ku dhashay adoo fiisa ku soo galay miyaad ugu hanjabaysaa inaad dishood caawa aad gubtaan adiga gabadhaadu?" ayay nimankii igu yidhaaheen. Markay igu yidhaaheen, waxaan ku idhi, horta gabadhan uu sheegayo waa xaaskiisa, ninkan aanu sodoh baanu ahay, inantaydu afar caruura ayay u dhashay.
Markaasaa lagu yidhi, "Hadaa maxaad isku haystaan?" Kolkaasuu ku yidhi, Lacag bay iga haystaa, lacag baan anigu, lacag bay igu leedahay." Lacagtiiba i weydiiyeen, waa imisaba igu yidhaaheen. Ma garanayo, isaga un weydiiya baan idhi. Kadib isagana waxaan ku yidhi, "Axmed, inaad idisho ayaad ugu tala gashay, sababtaa dadkan madmadow hadda haddaad ku tiraa lacagtaas ayay igu leedahayna, inay lafahayga ii dilaan, inay yidhahaan lacagta ama hana siisa intaa in leeg annagana ayaad rabtaa, soo maaha? Haye, gacantaada iigu dhammaystir, adaa i dilaya, ii dhammaystir," baan ku yidhi. "Axmedow, waan arkaa wax halkaad igu wada doqonowe, idil inay nimankan madow waad igu diraysaa, inay idilaan baad rabtaa." Bes anu maba sheegin waxbaan kula, waxba toona maan odhan. Kadib waan ooyey halkii anoo iska fadhiyo, iska ooyey. Haddana waxay yidhahaan, "Kac, kac, gal, gal." Meel gudaha baa laygeliyey oo gudihii baa lai dhaadhiciyey. Gudihii markii laygeliyey, gabdho yar yar, wiilal yar yar, dad iska tabaalaysan baa meesha ku xidhnaa. Xidhina ma arag, dhibna weliga ma arag, Afrikaanan ku arag, Yurub baanu Ilaahay ku tusin. Halkii baan iska ooyey, waan iska qaracmay. Anoo sidii u ooyay oo qaylinaya ayaa fiidkii markay ahayd waxoogay meesha aan ku xidhnaa saacada ayay yimaadeen inamadii garta qaadayey ee nala jooga. Inama aad u fiican bay ahaayeen. Wiilashii magacdooda inaan halka sheeg sheegana ma raba, laakiin waan sheegi karaa. Wiilashii mid kamida ayaa iskay soo hortaagay anoo ooyaya. Wuxuu yidhi, "Edda, iska aamus," buu yidhi, "waxbaa ooyna, annaga hadda waa lagu sii dayn doonaa insha Alleh." Aniga lacag baa laygu xidhay, lacagtaydii baa laygu xidhay. Waad ogtiin waddanka laaluushin baa la bixiyo laygu xidhay. Haddana markii dambe walaalkiisii i xidhay unbaa yimid oo lacagtii bixiyey oo laysii daayey. Ma garatay? Marka dhibaatada aniga ay ii geysteen Basaynab, reer Sheekh Xasan oo dhanna anigu waxba kuma haysto. Iyagaaba ina agoon noqotay uu xaqoodiis kolkaan anigu halkaa tagaan maqlay, ma ogeyn, aan ogaaday xaqoodii uu dhacay. In kaloo isaga la da'ahaydna uu dulmiyey Axmed iyo Basayna. Basaynaba oo dhan baa dulmiday, Axmed keligii cidna waxba kamuunan qabteen. Dadka dhiba ama xidha ama lacag uu ku adeegsada, uu caqligiisu yahay lacag uu dhacay inuu dadka ku galaafto, uu ku gaalada uu ugu cadibo, uu ku dhibaateeyo. Ninka noocaasa ee dabcigaale waa Axmed iyo walaaladii, iyo walaaladii weeyaan. Marka aniga ninka i xidhay waa Axmed iyo walaalkii.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Labadoodaas.
Walaalkii maxaa la dhahaa?
Walaalkii waxaa walaalkii bal Cabdiqanina mahayna, muxuu ahaa?
Okay, ninkan Axmed Sheekh Xasan ma imaan jiray Ingiriiska?
So dee Ingiriiska gabadha Ingiriiska iska heleen bada iska guursadeen.
Marka ninkan waa nin Ingiriis oo passport British uu leeyahay.
Wuu leeyahay, haa.
Marka nin passport British leh sideebu soddon kastoo kuu yahay dhibka intuu kuu geysta uga aamusta, maxaa u dacwo weyse?
Waxba ma dacweynin. Waxaan dacweyn waxaan ku sameeyey male.
Hadda ma rabtaa inaan lawyer kuu qabto?